Jowhar waa magaalo dadkeeda ay yihiin beerfalato, waxaana beeraha ku yaalla Jowhar ka soo go'a dalagyo kala duwan, haba ugu badnaatee dalagyada galleyda, bariiska, sisinta, haruurta iyo weliba digirta. Waxaa hadda Jowhar si weyn looga beerayaa dalagyada qudaarta noocyadooda kala duwan sida basasha, karootada, ansalaatada, barbarooniga, basasha iyo weliba sidoo kale muuska oo Jowhar hadda si wanaagsan uga baxa. Dalagyada ka soo go'a beeraha ku yaalla magaalada Jowhar waxaa loo soo iibkeenaa suuqan weyn ee xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Hadda waxaa lagu jiraa xilli shaqo, waxaana dadka ay ku mashquulsan yihiin ka ganacsiga qaybaha kala duwan ee khudaarta ka soo go'da beeraha ku yaalla magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah haweenka iyo dhallinyarada iyagu ka ganacsada khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa Saab TV waxay uga warrameen isbeddelka iyo weliba dhaqdhaqaaqa ganacsi ee hadda ka soconaya suuqa weyn ee magaalada Jowhar.
Sanadkan xilliga kuleelka ay beeraleyda ay keenaan magaalada la keenaa. Kan waxaa la gadaa 10,000, kan waxaa la gadaa 8,000, kan waxaa la gadaa 20,000. Saasaan ku shaqaysanaa, beeraha oga keennaa, magaalada dadka jooga uga ganacsanaa, beeraha inaan ka soo goosanaa, magaaladan keenaan ka ganacsanaa, dadweynaha oo tuulada joogan ka ganacsanaan ka gadanaa. 15, 20, 30 si uu yahay ku kala gadnaa. Kuleelkaas dhilaa dadka calool xanuunna waa jiraa, ay dadka ka gaarsanayaan, waana la jecel yahay oo beeraha haddii laga keeno waa la booba, laakiin waxaa jiro wax dhiloo jiridaas calooldarkaasaa jiro. Qaraha faa'iida buu leeyahay dadweynaha ee heer Jowhar. Keliya xanuunka waa uu roon yahay, maxog xanuunka waa fiican yahay, heer Jowhar ay ka faa'iidaystaan, waa noolaga gataa. Heer Jowhar sidoodaba qaraha haddaan keeno waa naga boobaan.
Maasha Allah, magacayga waa Cabdikaafi, waxaan ka ganacsadaa mooska. Mooska sidii hore hadda muxuu inoogu imaaday inta badan ee Afgoodo, inkastoo moos uu Joor uu ku baxo oo mooska uu ku yaryahay, aadna waxaan lagu xiiseeyaa moos Bukhariya oo dadka Soomaaliya aad ay u jecel yihiin. Marka ganacsigii hore iyo haddeertaan, sanadkii hore iyo sanadkan aad u kala liitaa. Sanadkan ma la dhihi karo suuqa aad u wanaagsan yahay, inkastoo sanadkii hore oo aad uu fiicnaa.
Sabdigile safar asimaadaya wax la kala qataa, inta kale ku aali.
Adiga beermaan ka soo gurtaa khudaartan ama yani meelaa jiro oo baqaar aad ka soo qaadato?
Waa la ganacsada, dadaa aa laga soo gatay, intaan dhigtay waa ganacsaday.
Arrintan waxay si wanaagsan u dhiirigelinaysaa beeralayda ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa magaalada Jowhar oo hadda u soo jeestay wax soo saarka, maadaama tacabka beeraha gobolkan uu caanka ku yahay. Cismaan Cabdalle, Saab TV, Jowhar.